Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaari doonaa qof kale. Qofkan aa u ciyaaraya budget ahaan ama lacag ahaan waxaa kaga bilaabaya $100. Waxaana ku wada ballanay lacag gaaraysa $300 inaa gaarsiiyo. Algorithmka ama signaalka dabcan aa isticmaali doono si 300 aa u gaarana muuqaalka kugula wadaagi doonaa, step by step aan u arki doontaa. Marka hadday tahay dabashada kugu rida channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Gameka gudagalaynaa. Gameka marka aad soo guda gasho, laba qodob oo ugu muhiimsan. Labadaa qodob muuqaal walba waa ku sheegaa, haddana waa sheegaya oo ma joojinayo. Qodobka ugu muhiimsan waa qofka in qorshe ama balaan uu leeyahay. Ani haddeertaan budgetka kusoo galay waa $100, $31 dheeraad ah. Targetkeyga $300 waaye. Waxaa laga yaabaa si fudud ama si adagba inaa ku gaaro. Si walbo aa ku gaaro, xilliga aa gaaro, waxaa ii muhiimsan in halkaa aa ku joojiyo tradekeyga. Haddii aa rabo inaad dib u ciyaaro, waa in waqti kale aa ciyaaraa, laakiin almost maadaama qorsheyga uu noqdo mid guuleystay, waa in halkaa aa ku joojiyaa. Dhammaantiin ama qof walbooba halkaan ciyaaro, dhowr mar oo waxaa jirta ee ku dhacday intuu lacag la soo galay, dabcan target uu rabo uu gaaray, haddana dib uu u wada khasaaray lacagtii. Taana waxaa keenaya controlka naftiisa dabcan uu luminayo. Haddii mar controlka naftaada aa lumisidna, bahasha ayadaa ku hagayso, ugu dambeynna khasaara ku dambeynaysaa. Hadda tradekan waa qaadanaynaa. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa in dabcan muxuu ahaay taa gameska qaar aad daawato si aa u hesho signal saxan. Hadda gamekan 2.30 ku dhacay sida kuu muuqatay. So marka kanna wuxuu ku dhacay 2.31, 61 halkaan dhiganaynaa, halkaana 10 aa dhiganaynaa. 113. Halkaan waxaa ka dhiganaynaa 112.18 uu ku dhacay. Halkaan waxaa ka dhiganaynaa $40. Historyga eegeynaa, wuxuu ku dhacay 42.13 uu ku dhacay. Dabcan $145 almost waa haysanaa, $200, almost $300 saasaa ku gaarnay. So marka haddeertaan automatically $300 saasaa ku gareeyay. Gameka koowaad dabcan waxaa kaga degtay $61, 1.85, $112 saa ku helay. Gamekasta wuxuu ku dhacay dabcan 3.2, $10 saasaa ku khasaaray. Tradeka labaad waxaa kaga degtay $40, 3.78. Midka labaadna waxaa kaga degtay $18, 5.97, wuxuuna ku dhacay 7. So marka tradeyadan oo dhan muhiimadda tradeka u qaadanaya waxay ahayd mar walbo in targetkeyga aa gaaro, targetkeygana automatically waa gaaray. So marka maxaa iga saacidaya in targetkeyga aa gaaro? Sideese signaalka dabcan ku helaya oo tradeka aa u qaadanaya? Gameka koowaad ee aa qaato $25, $35 aa kala dhigtay, 2.31 igula dhacay, halka aa filaya gameka inuu noqon karo 7, 3.5, 4 ilaa iyo muxuu ahaay 14 ilaa 15. Taa waxay ahayd dabcan 2.30 midka ku dhacaya ka hadlaya, 2.30 midka ku dhacaya kama aana qayb qaadan. Dabcan 2.31 midka ku dhacaya ka qayb qaatay, wayna isku xigsadeen labada game. So marka probability-ga xisaabsanaya wuxuu ahaa 7 ama 8 ama 15 ama 14 ama 60 ama 60 aa ka wadaa micnaha dabcan inuu imaan karo. That's why 2.31, $25 iyo $35 marka la isku daro $60 ah aa u khasaariyey $140 camal meelaha. So marka mar walbo oo dabcan aad numberkaa filanaysana, waxaa la rabaa in dhanka minuska haddana aa ka fiiriso probability ahaan. Hadda 26 wuxuu ku dhacay gamekan, $140 halkan ka dhig, halkan waxaa nooga dhigtaa $50. 26 oo ku dhacay gamekan, 3 ilaa 4 uu noqon karaa. Kan kore 3 kaga dego, 6 wuu noqon karaa ama 7 halkan kaga dego. Almost $900 hadda hayaa. Boqolkii dollar ee qofka waxaa maroyaa $900, waana qaladkeyga sida saxda ah, laakiin qalad qurux badan uu noqday maadaama aa ka fiirsada signal ahaan 2.2181. Haddeertan gamekan 100% waa hit gareyn karaa, muxuu ahaay taa 100% waa hit gareyn karaa kunka dollar, waa hubaatan xaqiiqda markaa ka hadlo waay. Saasaana ku hit gareey, almost 3 ilaa 4 inuu noqdaana laga yaabaa. So marka ma raba inaa wax risk ah qaato, $100 oo $1000 ku gaaray. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. So marka almost qofka $300 oo ku ballanay $1000 gaarsiiyey.
Almost laba jibaar haddii xitaa aa uga dhigo, budget fiican waaye, $657. Automatically hadda saasaa ku withdraw gareeyay. Mar walba withdraw aa sameysana, dabcan waxay kaa caawinaysaa in si fudud qofka lacagtiisa ay kugu badbaado oo isagana dabcan wixiisu oo ku helo. Hadda qofkan $300 oo ku ballanay, $100 keliya, waxaana gaarsiiyey $1000. Sida kuu muuqatay, $100 keliya $1000 gaarsiiyey. $300 ana halkan igu hartay. Laba game ilaa saddex game aa tuuro doonaa. 2.19 oo ku dhacay gamekan, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco 35 inta iga dhig ama 25 inta iga dhig. 18 haddii uu ka badbaado, waxaa laga yaabaa 1.4 oo kale. So marka 1.4 intaa la gaari inaa ka degto, waa midka lacagta weyn ii saaran tahay. 2.8 uu ku dhacay. Hadda kan waxaa dhiganaynaa 178. Kan oo kale 1.4 hadda waa laga yaabaa inuu ku dhaco isagana. Mar walbo probability ugu hooseeya inaa ka fiiriso waaye. Automatically 1.4 uu ku dhacay anoo ka degtay, laakiin trade kala sii qaad. Sida kuu muuqato, waxaa saa sheegaya waa mujeedaa, 1.4 uu ku dhacay, laakiinse anoo ka degtay aa dabcan haddana ka yara daahay. So marka ma rabo inaan mar kale miss gareeyo, waa inaa ka degtaa. $350 haystaa. $58 kor iga dhig, $150na hoos iga dhig. 89 wuxuu hadda ku dhacay kan, maybe 60 kan inuu noqdo ama 50. Ka dega kan hoose. $400 hadda haystaa, keliya $500 u baahanahay. $250 inta iga dhig, intana $20 keliya iga dhig. Waa ka deganaynaa. Almost $500 saa ku haysanaa. Saddexdeena boqol $500 ku haysanaa. Marka ma rabo inaan sii ciyaaro, wax risk aa qaato. Almost 500 anaa haysto, qofkiina $650 almost u bixiyey, weliba si automatically ugu baxday. Marka ma rabo inaan muuqaal ku dheeraado. Haddii ay tahay daawashada kuurisa channelka, waxaa rajeynaya inaad muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Weliba gameska signalska qaabka u follow gareynaya inaa aad u fahantay. Weliba gameka ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa gameka 1.4 aa filaya inuu ku dhacayo, welibana aa rabay inaad ka hor kaga degto, laakiin mistakenly aa ka daahay, welibana farta aa ku dhuftay, laakiinse eese ii degin, 1.4 kiina ku dhacay. So marka mar walbo plankaada iyo qorshahaada muhiim ha noqdo. Midda labaad, signalka in la akhriyo qof walba way ku yar adkaan kartaa, waa hubaa, laakiin haddii qofku wax badan uu daawado muuqaaladan, wax un wuu ka fahmi karaa. Xaqiiq waaye, dhalinyaro fara badan oo wax ka fahantay oo ila soo xiriirtana waa arkay. Qofka raba in dabcan signalska ama algorithmka ama mathematicska xisaab ahaan gamekan qaabka u shaqeeya inuu wax ka fahmana, dabcan mar walba usernamekeyga kusoo daraa muuqaal walbo, kaa oo dabcan u qoran qaabka calaamada @gmail ibros t25 oo far waaweyn ah. Muuqaalkan ku dhex arki doontaa. Marka halkaa waa igala soo xiriiri kartaa Telegramka haddii wax caawin ay iga baahan tahay. Marka haddii tahay daawashada kuurida channelka, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.